Waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maxkamaddu waa furan tahay. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qeybteeda ciqaabta, oo ka kooban shan garsoore, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka ay sumadiisu tahay 10/2024 ee u dhaxeeya eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud, kuna eedeysan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, oo ay qareeno yihiin Cali Xalane, Cali Maxamed Jibriil iyo Maxamed Cabdi Warsame, midna ku ah qaranka Soomaaliyeed oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, xafiiska xeralyaha guud ee dowladda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa maanta, insha Allahu tacaala, go-aankeedii ku salaysnaa asbaabtii ay dhegaysatay fadhigii koowaad ee dacwaddan ee howlka kan ka qabsoomay 24-kii bishii sideedaad 2024. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay si qoto dheer u daristay arjiga cabashada asbaabta eedeysanaha iyo raacsiinta qareennadiisa difaaca, daristayna dood afeedii ay ka soo jeediyeen maxkamadda sare ee dalka horteeda, cabashadaas oo nuxurkeedu ahaa: kow, in cabashadooda ay saldhig u yihiin xarfaha ba iyo da faqradda labaad ee qodobka 232 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo sheegaya in maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay markii ay dacwaddan qaadaysay ama xukunkeedu ku xadgudbay sharciga ka gaabisay arrimo dacwadda muhiim u ah oo dhinacyada midkood ama maxkamaddu ay soo jeedisay, xukunku aanu ku fadhiyin asbaab sharci ama asbaabta xukunka loo cuskaday aanay ku filayn. Laba, in xukunka maxkamadda rafcaanku uu leeyahay saddex weji oo iskhilaafsan iskana hor imanaya dhanka dabaqaadda sharciga, macnawiga shareecada Islaamka iyo madhabka Shaaficiga ee dalkeena looga dhaqmo. Saddex, in maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo aan dib u dhegaysan wixii maxkamadda gobolka ka dhacay, taasoo khilaafsan faqradaha a, baca ee faqradda labaad ee qodobka 231 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, in maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir aanay soo koobin dhacdada iyo qodobada sharci ee uu ku salaysan yahay xukunku, saasna ay ku khilaaftay qodobka 121 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Shan, in xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir lagu dhisay qariino oo ah caddaynaan toos ahayn, male iyo loo qaateen, taasoo khilaafsan qodobada 110, 163 oo xafiiska xeeraalinta ku waajibinaya inaan si aan shaki maangalahi ku jirin ay ugu caddeeyaan dembiga eedeysanaha. Lix, in xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir khilaafsan yahay dhammaan afarta madhab ee fuqahada Islaamka, faqradda saddexaad qodobka 107aad ee dastuurka ku-meelkaadhka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faqradda labaad qodobka saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka. Toddoba, in la waayey caddayn xukunka lagu dhiso, saas darteed ay ahayd in la fuliyo qasaamada ama dhaarta ka dhalata lawska ama tuhunka, iyadoo ehelada dhibanaha 50 dhaarood la marinayo, hadday diidaanna dhinaca eedeysanaha loo wareejinayo. Maxkamadda sare markii ay si mugla u daristay jawaab celinta dacwadoogista oo nuxurkeedu yahay in dhammaan arrimaha cabashada saldhigga looga dhigay aanay sharciga waafaqsanayn. Maxkamadda sare markii ay dul istaagtay daristayna xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee la durayo ee sumadiisa iyo taariikhtiisa kor lagu soo sheegay, maxkamadda waxa u caddaatay: kow, in qareennada difaacu aanay si cad u iftiimin sida xukunka loogu dhisay arrimaha iskhilaafsan ama isburinaya ee ay ku doodeen in xukunku ku dhisan yahay. Laba, In xarfaha A, B, C faqradda labaad ee qodobka 231 xeerka ciqaabtu aanu maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ku waajibinayn inay dib u dhegaysato dhammaan wixii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir, balse uu ikhtiyaar u siinayo inay sidaas yeeli karto, caddaymo cusub qaadi karto, marag hore loo dhegaystayna dib u dhegaysan karto marka uu arrin cusub ka marag furayo. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir iyadoo adeegsanaysa awooddaas ikhtiyaariga ah ayay dacwaddan si dhammaystiran dib ugu dhegaysatay, caddaymo cusub qaaday si ay u gaadho go'aan cadaalada. Sidaas darteed maxkamaddu ma khilaafin faqradda ay qareennada difaacu cabashadooda saldhigga uga dhigeen. 3, in si waafaqsan xarafka daa faqradda koowaad qodobka 221 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir si cad u soo koobay dhammaan dhacdooyinka dacwadda, qodobada sharci, aayadaha qur-aanka iyo axaadiista xukunka lagu dhisay, saas maxkamadduna aanay khilaafin qodobka. In xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir aanu khilaafin faqradda saddexaad qodobka 107 dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faqradda labaad qodobka saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka, sababtoo ah wuxuu xukunku ku qotamaa asbaab sharci oo maangala. 5, in xukunku aanu khilaafin qodobada 110, 163 xeerka habka ciqaabta, eedaysanuhana si aan shaki maangalihi ku jirin dembiga loogu caddeeyey. In heerka caddaynta aanu shaki ku jirin, shaki maangalihi ku jirin, aanu micnaheedu ahayn caddayn gebi ahaanba shaki ka madhan, balse ay tahay caddaymo xooggan qancinaya qalbiga qofka maangalka ah, kana saaraya sugnaan la'aanta ku riixi karta inuu rumaysto si ka duwan daliilada dacwad oogista. 6, in dooda ah in qariino oo keliya ah loo hayo eedda eedaysanaha aanay ahayn mid sharciga iyo dacwaddan waafaqsan, waayo in faldambiyeed gubis ahi dhacay, eedaysana Sayid Cali geystay, dhaawac culus ka soo gaadhay horihiisii Luul Cabdicasiis, waxaa garsoore hortiisa si iskiisa uga qirtay eedaysana Sayid Cali. Saas darteed in faldambiyeed dhacay, eedaysanuu yahay qofka falka geystay, dhaawac culusna dhibanaha ka soo gaadhay, midna uma baahnaa in qariino lagu caddeeyo. 7, in marxuumad Luul Cabdicasiis u dhimatay dhaawacii dabka ka soo gaadhay oo 90% jidhkeeda gubay, gaadhay lakabka saddexaad ee jidhkeeda, jaaniska badbaadadeeduna 10% keliya ahaa, dhakhaatiirtii gacanta ku hayay ayaa maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ka hor caddeeyey, waana tahay u cuskatay in falka gubista iyo dhimashada dhibanaha uu xidhiir toos ahi ka dhexeeyo. 8, in arrinta la xidhiidha qasdiga ama ujeedka faldambiyeedka laga leeyahay aan marna lagu sugi karin markhaatiyo tiradoodu haba badnaatee, maadaama cid aan Allah subxaana wa tacaala ahayn aanay ogaan karin waxa qalbiga qofka ku jira. Taas beddelkeeda qasdiga ama ujeedka dembiga laga leeyahay waxaa lagu sugi karaa oo keliya in qofka falka geystay qirto inuu si kas ah falka u galay, ama in lagala soo dhex baxo duruufaha ku xeeran dhacdada eedaysanaha, habdhaqankiisa, tallaabooyinka uu qaaday falka ka hor, falka dhexdiisa, falka kadib, goorta uu falka geystay, sida uu falka u geystay iyo aaladda uu falka ku geystay. In eedaysanuhu qirtay in isaga iyo horihiisii dhibanaduul Cabdicasiis Maxamed uu muran iyo ismaandhaaf dhex maray, murankoodu ka dhashay arrin cadho dhalin kartay, intuu cadhooday baxay, soona gatay shidaal, gubay goor habeen ah qol ka mida guriga ay ku noolaayeen isaga, horihiisii carruurteeda, isagoo isticmaalaya shidaalkii uu soo gatay, markii uu falka geystayna ka baxsaday goobtii iyo guud ahaan magaaladii uu falka ka geystay. Taas ayaa si buuxda u caddaysay inuu falka ku galay si kas ah, si dhammaystiranna ugu diyaargaroobay inuu geysto dil kas ah. Intaas waxaa dheer inuu si cad u suuraysan karay dhibka iyo khasaaraha ka dhalan karay falkiisa oo uu goor habeen ah guri la joogo gubay. Haddaba maxkamadda rafcaanku iyada oo duruufahaas oo dhan xeerinaysa Dabaqaysana qodobada 138 iyo 143 xeerka habka ciqaabta ayay eedeysanaha ku heshay inuu geystay dilkaas. 9, qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunku. In qasaamada ee ka dhalata lowska ama tuhunka ay timaado keliya marka la helo qof la dilay, cid dishay la aqoonsan waayo, jiro tuhun laga qaba inay dilka geysatay cid deegaanka ah oo cadaawad kala dhaxayso dhinaca dhibanaha, iyaguna dafiraan. Sidaas darteed dacwaddan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey, cidna lagu tuhunsan yahay. Taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho ah, fal dhimasho sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Sidaas darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunka. 10, in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabii cabashada ee qareennada difaaca, cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqradda labaad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo waxaa laydin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu samayn. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhantay.